Laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka la sheegay in ay ku dhinteen darooga nooca la isku Qasa ah, halka toddoba kalena ay u jiifaan cisbitaal si loogu daweeyo daroogadaasi. Daroogadan oo ah mid macmal ah loona eekeysiiya kiniin ay adag tahay in la siiyo qof kasta, hase yeeshee muddo kooban loogu talagalay in la siiyo dadka qaliinada culus galay, ayaan keli ku ahayn dhalinyarada Soomaalida ah, hase yeeshee waa mid isticmaalkeeda uu kusii badanayo guud ahaanba dalka Maraykanka. Axmed Xirsi oo u dhaqdhaqaaqa danaha bulshada Soomaalida ku noola dalka Maraykanka ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA da uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada qabatimay balwadana iyo inta ku gashay halista caafimaad.
Run ahaantii, arrimahan maandooriyaha magaalada kusoo batay ma aha maanta keliya ama wiigan ama bishaan, ilaa muddo hadda 2 sannadood waa socdeen. Hadda waxaa isbitaalka ku jiro, sida aan ka warhayno, ilaa iyo toddoba cunug, labana ay u dhinteen, intaan kalena ay maaragtay halis ku jirto naftooda. Marka waad dareemi kartaa dhibaatada ay ku hayso bulshada dhammaan iyo weliba wiilasha iyo gabdhaha yaryar oo soo koraya.
Bal haddaad sharaxaad kooban inaga siiso, inta badan waxaa leeyahay maanduuriyaal baa la isticmaalayaa, maanduuriyaashan caruurtu ay u dhimanayaan ee dhimashada keenaya maxay?
Horta waa kaniiniyaal. Kaniiniyaanka marka waxay kala yihiin laba nooc. Kaniiniyaashan waxaa waaye mid waxaa la yidhaha Percocet, waa kaniinka xanuunka loogu talagalay oo markii qofka uu qalliin galo ama xanuun weyn muddo yar kaniini loo qoro waayo, si uusan korkiisa xataa uusan u baranin oo maaragtay uusan ku noqon addicted. Dhinaca kale marka caruurta ma heli karaan kaniinigaasito oo prescriptionka ah, dhakhtar inuu qoro waayo, process lasoo maro waayo, sooma? Marka kaniinkii ay waxay ku sameeyaan guryaha isagoo fake ah, ragaa sameeyo, caruurta ma sameeyaan, nimanka laga ganacsada. Waxaa la yidhahdaa fentanyl, guriga lagu sameynaya, waxaa isku qasaaya kaniiniyaal badan iyo ingredientsigii kii kale uu lahaa iyo heroin iyo adduunya la isku qasaaya. Kaniinigaas aa suuqa ku jiro oo bulshada saameynta kuleh, dhalinyarada ku leh. Marka si u dilaa waay. Maxaa keenay inuu kaniini qof dilo? Waxaa keenayso isagoo awalba ahaa kaniini aan run ahayn oo gacan lagu sameeyey ama fake ahaa, intay jijibiyaan gacanta intay saaraan oo budo ka dhigaan ay sanka ka qaadanayaan caruurtii. Sanka markay ka qaataan, maskaxdu kaniinka hore ka gelaya, isla markii hoos usoo daadegaya, dhiiggii iyo wadnihii joojinaya garaacii cunuga jaar nafta waa isbitaal loola caro waay haddii laga gaaro.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.